إنما الدين النصيحة، شأنها في الشرع عالي، بالتعاليم الصحيحة ينجلي زيف الضلال وبأحكام.
Waxaa lagu xisaabtamaa markaasi in la yidhaahdo dhibta kee u fudud. Mithaal aan idin siiyo qaacidadii Khadar iyo Muuse, qisadii dhex martay. Khidr, Suurat Ilkahf, Ilaahay Qur-aanka wuxuu kaga warramayaa in Nebi Muuse u yimi, uu weydiistay inuu waxbaro oo uu oggolaaday in waxbarashada uu raaco. Safar baad ila gelaysaa buu yidhi, waxna waa ku barayaa, laakiin anigoo wax kuu sharxa mooyaane su-aasha ha igu badinin, waxba hay weydiinin buu yidhi. Khadar saasuu Muuse ka codsaday. Muuse Khadar afcaashiisii wuu u adkaysan kari waayey. Su'aal markuu wax sameeyaba su'aal buu ka daba weydiiyaa. War miyayna ku ballamin buu dhowr goor ku yidhi ina caynkan ii cudurdaar, ii cudurdaar. Mar saddexaad wuxuu yidhi, mar dambe haddaan wax ku weydiiyo waa kala tegaynaa. Mar saddexaadkiibuu wax weydiiyey, waxay noqotay in la kala tago. Dabeetana wuu sharxay saddexdii qadiyadood ee Muuse iyo soo kala maray Khadar. Mid ka mid ah haddaynu tilmaamno, doon bay fuuleen. Doonta noolila'aan baa lagu soo qaaday. Dhexda markii la marayey ayuu Khadar doontii loox ka saaray. Muuse wuxuu yidhi, waxani wax macquula maaha dee, nimankiina soo qaaday doontoodii inaad adigii daloolisaa. Sootaynu ku ballannay buu yidhi inaad aamusanaato maaha, aad waxbay weydiinin. Waa cudur daatay. Markii dambuu Khadar sharxay arrimihii oo dhan, wuu u sharxay. Wuxuu yidhi, wamaa facaltuhu can amri. Horta wax allaaliya waxaanaan sameeyey, wax anigu iskay aan u sameeyey ma jirin, ee waxay ahaayeen shareecadii aan raacayaa sida tan dhigaysay. Muxuu doonta u dalooliyey? Wuxuu u sheegay Muuse inuu ka dambeeyaa nin boqora oo doon kastoo hagaagsan qaadaya. Markaa Khidir wuxuu kala doortay doontaa in dadka masaakiinta hele laga qaado iyo inuu doonta ceeb u yeelo, boqorku yidhaha tani mid fiican maaha, inaga sii daayo, ay qolada tani dib ula noqoto. Labadaasuu kala doortay. Inaad xoole bini aadam leeyay ku tasaruftaa marka hore waa mamnuuc. Mamnuuc bay ahayd nimankan doontooda loox iyo laba toona in laga saara waa mamnuuc. Laakiin Khidir wuxuu joogaa xaalad uu og yahay in dadkan in doontoo dhan laga qaado iyo iyadoo looxla inay raacdo inuu kala doorto. Wuxuu doortay markaasi halkii doontoo dhan laga qaadi lahaa inuu loox iyadoo la ay uu loox ka tiro oo ay saasi ku raacdo. Culamadu waxay dhahaan masaladani waa akhafu dararayn, waa ilowba ilow dhib baa jirayse, markaa masaakiinta tee u dhib yar, ma hal loox baa u dhib yar mise doontoo dhan ay waayaan baa u dhib yar? Wuxuu Khadar door biday markaa inay hadda dhib yar tahay in hal loox laga saaro. Marka waa akhafu dararayn, waa laba dhibood oo meesha taalla. Saa daraaddeed baa Sheekh Ibnu Taymiya raxmatullaahi calayhi waxa uu tilmaamaa: وهذا باب التعارض باب واسع جدا، لا سيما في الأزمنة والأمكنة التي نقصت فيها آثار النبوة وخلافة النبوة، فإن هذه المسائل تكثر فيها، وكلما ازداد النقص ازدادت هذه المسائل، ووجود ذلك من أسباب الفتنة بين الأمة، فإنه إذا اختلطت الحسنات بالسيئات ووقع الاشتباه والتلازم، فأقوام قد ينظرون إلى الحسنات فيرجحون هذا الجانب وإن تضمن سيئات عظيمة، وأقوام قد ينظرون إلى السيئات فيرجحون الجانب الآخر وإن ترك حسنات عظيمة، والمتوسطون الذين ينظرون الأمرين ولا يبين لهم أو لأكثرهم مقدار المنفعة والمضرة. على كل حال waa hadal dheer oo sheekhu waan ka soo naqlinay. Waxa uu leeyahay marka tacaarudku dhaco, yacni adiladu markay iska kaa khilaafto ee dhibta meesha jirta ay dhib badani timaado, waa baab aad u ballaadhan buu leeyahay, siiba wakhtiyada iyo meelaha ay yaraata buu leeyahay raadadkii nebinimada iyo khilaafadii nebinimadu ay ka tagtay. Mar kastoo yacni dadku diintu ka sii fogaadaba ishtibaaha kani wuu sii tiro bataa, waayo mar kastoo dadku mustaqiim noqdo oo uu toosnaado dhibtiisu way yaraataa. Mar kastoo dadka mushkiladiisu badato, xalkuna wuxuu noqdaa wax adagoo qarjajac badan ay ku dhex jirayso oo aan noqonayn ninkii saafiga ahaa ee dhanka quree tooska u soconayay. Sida daraad buu ayuu wuxuu leeyahay Sheekh Ibnu Taymiya, mar kastoo naqsiga kani uu ku dhaco bulshada tan.
Su'aalahanina ama masaa'ilkanina way tiro bataan, waana sababaha in badan keena, buu leeyahay, fitnada. Waayo dadka badh markay xasanada iyo sayi'adu isdhex galaan, buu leeyahay, dadka badh xasanadunbaa u muuqato ay rajaxaan, dadka badhna sayi'adunbaa u muuqato ay rajaxaan, dadka badhna qadiyadday isu miisaamaanoo way eegeegaan. Saasi daraaddeed waxaa timaada tabaayun ilaaraa, aaraadu inay tiro badato. Marka aan leenahay ixtimaal akhafi dararayn, waxaynu tilmaamaynaa marka shareeco la dabaqayo meel faadiya intaad timaado ku dabaqi maysid, meel madhan heli maysid aan wax kala oolin, adiga taadun ay ka socoto. Marka kitaabka la akhrinayo se meel faadiyaad helaysa, adiga taadun ka socoto. Yani waxa kala nooca, haddii kitaab aan masaajidka ka akhriyo waan sheekh noqdo, kursiga fadhiyo, kursigii sheekhada anaa fadhiya, nusuustun waa inaan isa saara itijaaha saxa ay leedahay tilmaamaa. Laakiin waaqaca haddii lays idhaahdo ku dabaqa, tuuro badan bay yeelanaysaa. Waxaana tuuraha u yeelaya bulshadan la rabo in lagu dabaqiyo intay diinta ka fogtay, hadba inta waxa ay ka aaminsan tahay, inta ay ku dhaqmayso, inta gacan dabadeed ay ku jirto, intay munaafiqiin leedahay, intay dad saalixiin oo toosan leedahay, inta ay dad samaha u gargaaran leedahay iyo inta ay dad xumaa u gargaaran leedahay. Wax badan baa markaasi kaa hor imanaya oo aan ahayn nusuustii muran kama yaalo. Sidaa daraaddeed marka la tilmaamayo akhafu dararaynka, markaynu sheegayno shareecadu wax darara ma wado, waxay wado dhami waa samo, laakiin bulshadabaa mashaakilkani ka imanaya, u baahan in la xallilaa, in la kala horraysiiyo. Qawaacidda marka baabkan laga warramayo la tilmaamo waxaa ka mid a qaacidada yidhaahdaan muraacaati alma'aal wa ictibaari ma'aalaati alumuur. Waxa markaa kuu muuqdo inaad eegin ee aad eegto waxa kan natiijada ka dhalanaysaa muxuu noqonaya, maxaa ka dambaynaya, maxay soo baxaysaa, oo waa maxay. Inta aanad ficil fulinin inaad in badan ka fakarto natiijada ka dhalan kartaa waxay tahay. Matala Nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh Caaishu wuxuu ku yidhi: lowlaa ana qawmuka xadiisu cahdi, Caaishaay, tolkaa haddaanay ahayn kuwo diinta ku cusub, Quraysh yacni haddaanay ahayn kuwo diinta ku cusub oo hadduun diinta soo galay, Kacbada waan dumin lahaa, buu nebigu leeyahy, oo dhulkaan la simi lahaa. Kacbadu dhulka way ka kacsantay mooyaane, waa meel sare ayuu albaabku kaga yaalla, yacni dhulka in doora bay ka soo kacsantay. Markaa nebigu wuxuu leeyahay kacbada waan dumin lahaa, dabeetana dhulkaan ka dhisi lahaa, dabeetana laba albaab baan u samayn lahaa. In ay ka tagtay mushrikiintii Carbeed markay dhisayeen, yacni kacbada wakhtigii Quraysheed oo uu nebiguna markaa dhowr iyo 20 jiryo aanu weli rasuulba noqonin, ayaa daad magaalada qaaday, daadkii baa dhinac ka dumiyey. Qurayshi markaa waxay aqbashay inay kacbada dumiyaan oo dib u dhisaan, laakiin waxay ku heshiiyeen xoolo xalaalun inay ku dhisaan, xoolo riba gashiya waxaasi. Xoolihiishii xalaashii ay iska heleene soo ururiyeen baa yaraaday, intii ay kacbadu ka dhisnayd bay gaadhi weyday. Marka waxay idhaahdeen aan ka yarayna haddaba, kacbadu waa qol yarde, waa guri, gurigaan intii ka yarayna bay yidhahdeenoo dhismaha nus bay ka tageen. Intan xijriga yar la yidhahdee dhinaca kaga wareegsan, intani kacbaday ka mid ahayd. Dabeetana intaasay ka soo guureen, 6 fuudh, 6 diraac bay dib u soo noqdeen oo ay ka jareen, intii hadhay bay dhiseen, kor bay u dhiseen. Waxay idhahdeenna meeshan si aynu inagu u kontaroolo, ninkii doonaaba aanu u gelin, meel sarena aan ka dhigno, albaab quran aanu yeello, furihiisa haysano. Nebiguna markaa wuxuu leeyahay Caaishay, haddaan tolkaa imika soo islaamin, kacbadaba intaan dumiyo ayaan sees cusub dhigi lahay oo qawaaciddii Nebi Ibraahim uu dhigay intaan ka dhigo ayaan laba albaabna u samayn lahaa, mid laga galo iyo mid laga baxo ayaan u samayn lahaa, buu leeyahy. Nebigu muu yeelin. Muxuu yeeli waayey? Wuxuu leeyahy waxaan ka cabsanayaa dadkani inay thawraan sameeyaan, yacnii in la dumiyo oo sidan loo dhisaa sidii saxa ahayd, laakiin hadday khalkhal iyo rabshad keenaysa sideedan baa iska ahaato de, mar haddaanay inteedanba ay kacbadeedii ku ahaanayso, sideeduu nebigu u daayay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Idan ma'aalaat alumuur, qadiyaddu waxay ku gebagaboobaysa baa u baahan in badan la eego. Maalan munaafiqiin baa nebiga la noolayd rabshad badan. Cabdillaahi bnu Ubayi baa joogay, munaafiqa oo rabshad badan oo mashaakil badan u geystay muslimiinta. Xaadiatulifki ninkii sameeyey ee been abuuradkii Caasho beenta ka sameeyey, ghaswatu Bani Lmustalaq markii dambe laga soo noqday ninkii wixii ku hadlayey samin kalbak yakulak, ninkii isku dirayey saxaabada gudaheeda, nin aad u mashkilad badan buu ahaa.
Mashaakilkiisii markii la joogi kari waaye buu Cumar yidhi, Ilaahay rasuulkiisiiyow, kan aan madaxa ka gooyo, aan dilo. Waa munaafaq, waa la wada og yahay, bulshada dhib buu ku hayaa, in la dilaa waa suurtagal. Laakiin nebigu wuu diiday, wuxuu yidhi, warba ha dilin. Ninkani wuxuu ka mid yahay Ansaar gudaheeda way iska dishay wixii waayeel ka telin jiray Ansaar oo dhamme. Xarbu Bucaath iyo Xarbulbasuus bay ku madheen. Laba oday baa ka soo hadhay, wax odayaala baa la yidhaahdaa. Labada oday midi waa Abi Caamir Alfaasiq, waa Xandala aabihii, waa ninkii cararay ee maalintii Uxud soo waday gaaladee lahaa aniga tolkay raacayana dhow markaan u gacan haadiyo. Kii kalena waa Cabdillaahi bnu Ubay. Abu Caamir Alfaasiq oo Abu Caamir Alraahib ka la odhan jiray, Christianity buu qaatay, markii dambena Shaam buu u cararay. Kii labaadnaana waa kan ninka kan. Ninkani sultano buu sugayey markuu nebigu meesha yimi, boqortooyuu sugayey, waxaaba la tolayey taajkii la saari lahaa. Iyadoo taajkii loo tolayuu Nebi Maxamed magaalada yimi, salawaatullaahi wasalaamu calayh. Dadkii dowladdii islaamiga ahayd baa dhisantay. Cabdilaahi baa cidi dib uma eegin. Marka isagu wuxuu arkaa dowladda islaamigii inay kursigiisi qaadatay oo inuu waayey booskii madaxnimo. Saasi daraaddeed buu mashaakilkan tirada badan la waday. Cumar bnu Khadaab baa yidhi, Ilahay rasuulkiisiyo, kanaan madaxa ka jaro. Wuxuu nebigu yidhi, dadku kuma sheekaysan doonaan Maxamed asxaabtiisu laaya. Wuxuu u diiday in la dilo isagoo ilaalinaya sumcadan dowladda islaamiga iyo bulshadan islaamiga iyo inaan mujtamacaad kale ku warramayn Maxamed inta yare la socotuu laayaa ama dadka isaga la jooga buu laayaa. Waxaan qadiyaadka u tilmaamayna waxa weeyaan ma'aali umuur buu eegayay nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, arrintu waxay ku gabagaboobayso. Sida daraaddeed bay nusuusi xataa soo aroortay wakhtiyada dagaalka lagu jiro xuduudda ma lagu oogayaa meeshii gaalkiiyo muslim isku hayeen, iyadoo ay suurtagaltay qofku hadduu daciifuliimaan yahay inuu baxsan karo oo dabeetana xagga kale uu gudbi karo. Qaacido kaley sheegaan culammadu oo ah taqdiimu alaham walawlaa. Asiyaasa sharciya waa arrimuhu siday u kala waaweyn yihiin in loo kala horraysiiyo, oo waataynu soo tilmaamnay qadaayaadku siday u kala muhiimsan yihiin sababooda may ku xidhnaan kartaa. Waxay ku xidhnaan kartaa wakhtiga iyo cidhiidhigiisa, waxay ku xidhnaan kartaa awoodda iyo sidaad cajsi u tihiin ama aydan awood u haysanin, waxay ku xidhnaan kartaa shayga iyo fadiiladiisa. Idan mar kastaba shaygu shaygan inuu ka fadli badan yahay ma keento in laga horumariyo, ee marar bay keentaa masaa'il kale in laga horumariyo. Si kale haddaanu tilmaamo, darfiga ama wakhtiga la nool yahay wax badan buu xadeeyaa. Qadaayaadku marna nusuus qura bay ku kala awlaysan yihiin, oo marka shareecada si caama loo eego tawxiidka ugu horeeya, arkaanulislaamka ku xiga, saasay u kala horaysaa. Midna waa awlawiyaat nisbiya, yacni wax kale marka loo eega bay kala horaysaa, oo ama wakhtiga la joogo ama awoodda la leeyahay iyo bulshadu itaalka ay leedahay iyo wixii la nooca. Nusuustu Qur-aanka iyo xadiidka ah in la dabaqaa oo bulshada lagu dabaqaa waxay u baahan tahay markaa aqoon tiro badan iyo awood tiro badan labadaba. Aqoon bay u baahan tahay oo waxaa dabiqi kara runtii alculamaa alrabbaaniyuun. Markase nadariga ay tahay lagu sharxayo masaajid gudihii ama dee dariska la jeedinaya ay hor fadhidaan ay tahay, daalibulcilmi kasta oo bartay markaasi waa akhriyi karaa amase waa jeedin karaa. Laakiin markay tatbiiq iyo maamul noqoto ma fududa.